Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee xeer-hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo ah jiheeyaha howl maalmeedka golaha iyo hanaanka uu ku shaqeynayo muddo xileedka golahan. Xeerkan ayaa qeexaya qodobo ay ka mid yihiin awoodaha aqalka, isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, hanaanka meelmarinta shuruucda ka soo gudba golaha fulinta iyo golaha shacabka ee xeer-dejinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ayaa siyaabo kala duwan u aragti dhiibtay qodobada xeer-hoosaadka u baahan in la saxo ama wax lagu biiriyo.
Tusaale kale, guddida tacliinta sare oo kale waxa ay maamulaan jaamacaadka iyo tacliinta sare dalka oo dhan. Waana waxaad moodaa si fawda ah inay tacliinta sare isaga socoto. Marka guddidaa inaynu inagu la xisaabtanno ama ansixinteeda joogno ama u yeedhno aad bay muhiim u tahay. Ruwaanda oo dhan malaha 10 jaamacadood baa ku yaalla oo dhow 5 iyo 14 milyan oo qofa. Muqdishona iska daa isteediyada kale ee waddadaad martaba jaamacad baa ku taal. Marka waxaan u baahannahay eriyooyinkaas inay guddiga awoodaheena lagu soo daro oo aynu noqonno cidda ansixinaysa ama kormeereysa. Waxaa kale oo jira in isla qodobkaas labaad waxaa uu qodobka 75aad ee dastuurku inoo ogol yahay xeer hoosaadkeenna iyo samaysashadiisa, taasoo macnaheedu yahay wixii aan markaa dastuurka ku qorayn inuu inoo faahfaahiyo. Dastuurku waa matni, xeer hoosaadkuna waa sharax. Dunida oo dhan charterka marka la sameeyo protocol baa la sameeyaa. Protocolku ma copy and paste maaha, laakiin waxaad moodaa meelaha qodobada dastuurka in sidiisa loo soo copy gareeyey oo xeer hoosaadka sidiisii copy and paste loogu soo qoray halkii tafaasiil la siin lahaa.
Aqalka awoodihiisa inay muuqdaanna aaday u fiican tahay. Qodobka 12aad wuxuu leeyahay la xisaabtanka, u kuurgelidda iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay'adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si lamida iyadana qodobka 13aad wuxuu leeyahay la xisaabtanka madaxweyneyaasha iyo xubnaha golayaasha ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 14aad, dhisidda guddiyada shaqo ee joogto ah. Taas iyadu laftirkeeda awoodihii aqalka ka mid tahay. Guddiyo joogto ah ilaaliya, baarana habsami u socodka howlaha dowladaha xubnaha dowladaha si waafaqsan shuruucda dalka. Saddexdaas qodob ani waxay la tahay in goluhu uu ka baaraandego si waa ay la saxsan yihiin, aniga lamana tiri karo. Waxaan guddoomiye, sanatarada sharafta leh, qodobka 17aad oo ka hadlaya xaadiridda aqalka, runtii maanta maadaama 20-ka qodob ee ugu horeysa aan ka hadlayno, waxay ila tahay qodobkaas inuu aada muhiim ugu yahay aqalka in wax laga bedelo. Waayo waxaa arkaysaa sanatarada badankood hadda qaarkood taleefonaa loogu yeerayo. Marka waxay ila tahay, guddoomiye, xeeroosaadkeena wuxuu dhigayay oo awal noo qornaa in la sameeyo laba liis, liisti lagu qoro sagaalka wixii ka dambeeya sanatarada soo xaadira in liis gaara lagu qoro.
Madaxweynaha marka laga hadlayo xilka qaadistiisa marka laga hadlayo iyo doorashadiisa marka laga hadlayo labadaba waxaa ka tan horta kala codaynta. Waxaan u malaynayaa halkaas markii la joogo dee codku waa iska sirri, laakiin qodobo waxaa jira u baahan in si fiican loo sii qeexo oo marka madaxweynaha xilka qaadista lagu sameynayo ama impeachment laga keeno dariiqa loo marayo la xiriira. Si fiican aan runtii waxaan isku dayaa inaan intii garashadeyda ah inaan soo qoro oo aan guddiga ugu yaraan aan la soo wadaago, laakiin waxaa ii muuqanaya halkaas inay yaraha daldalool ka jiro xeeroosaadkeenna sida ku qoran. Marka meeshan qodobka sideedaad oo pageka 17aad waxaa ku qoran qodobka sideedaad awoodaha guddoomiyaha xilliga kalfadhiga. Meeshaas kalfadhiga maaha shaqada laga hadlayahay, waa fadhiga. Awoodaha guddoomiyuhu fadhiga marka la fadhiyo uu leeyahay weeyaan. Kalfadhigu dee waa muddada dhan ee la shaqaynayay, kalfadhigu fadhiguna waa halka fadhi. Marka awoodaha guddoomiyaha qofka hadduu xil fadhigu ka saarayaa, wuu aamusinayaa, waa in la dhegaystaa, waxaasoo dhan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa fadhiga, kalfadhi maaha. Marka qodobkaas Awoodaha guddoomiyaha xilliga kalfadhiga meesha la yidhi, awoodaha guddoomiyaha xilliga fadhiga waaye. Haddii si kaloo ka qurxan loo dhigaayo waa kaasaa, laakiin kalfadhi ma aha. Isbeddelka lagu sameeyey isla pagekaas 17aad oo maaragtay waxaa laga tiray farqada sagaalaad oo nuxurkeeda lagu sheegay farqada saddexaad. Markaan fiiriyey aniga waxaan isleeyahay waa iska logic, waxba kama.
Waxyaabaha xilka lagu waaynayo waan ku raacsanahay Senator Dube in xildhibaanka markii loo magacaabo shaqo dowladeed aan ka ahayn wasiir, dabcan xilkiis ku wayni karo, laakiin shaqooyin kale jiro oo lacagna ahayn oo xildhibaanka uu kasii shaqayn karo asigoo magaca xildhibaannimada isticmaalayo, bulshadana uu faa'iideyn karo. Hataa haddii la magacaabo, magacaabistaas in xilka lagu waayni karin in lagu qoro, laakiin tan xilka wasiirnimo haddii waxay ku xusan tahayba dastuurka, waxayna ku xusan tahay xeer hoosaad.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo fadhiga soo xiray ayaa guddiga xeeroosaadka u soo jeediyey inay ururiyaan doodihii la soo jeediyey oo lagu kabo xeeroosaadka.
Doodihii la soo jeediyey uu inoogu ururiyo oo ay noqonayso marka aynu gebagabaysan doono inay noqoto wixii talo iyo isbeddel ee la soo jeediyey inay noqoto inaynu ansixinno oo uu galo xeeroosaadka. Intaa waxaa keliyaheen odhan lahaa halka uu Cabdixakiin sheegaya ee ah golaha ayaa halka meelo badan ku qoran. Kolkaa magacu waa aqalka sare siduu sheegayay. Meel kastaoo kolkaa gole la leeyahay waa in la raaciyaa. Haddii golaha la isticmaalayo golaha aqalka sare la yidhaah, haddii kale magaca aqalka waa aqalka sare siduu soo jeediyey. Kolkaa taana waxa weeye intii la qoray si fiican inay inoogu urursanaato oo aan waxba laga tegin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka berri waxaynu ka bilaabi doonaa haddana 20-kaan ka bilaabaynaa, qodobka 20aad, 21aad baan ka bilaabaynaa. Kolka ilaa 30 baynu soconaynaa berrina haddii aan la yidhaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maalinta beriyaha ayaa la isku soo noqon doonaa iyadoo halkeeda laga sii wadi doono dooda si loo meelmariyo xeeroosaadkan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.